Muuqaalku waxa uu ku bilaabanayaa Jaan oo ah wiil iska caadi ah oo sabool ah oo la nool qoyskiisa, islamarkaana wax ka barta jaamacad. Waxa uu aad u jecel yahay buugaagta taariikhda ah. Maalin ayuu internetka ka raadinayaa buug cusub, wuxuuna helay mid uu si weyn u jeclaaday. Markaas ayuu tegay meesha lagu iibiyo. Markuu gudaha galay, wuxuu dareemay jawiga meesha oo mid shaki leh ah. Si dhaqso ah ayuu u qaatay buugga uu rabo, laakiin si lama filaan ah ayuu cod u maqlay. Nalalkii baa damay oo haddana dib u shidmay. Markaas ayuu wiilku qayliyey oo cararay isagoo leh, "Meeshan waxbaa ka khaldan." Laakiin warka ugu muhiimsan waa inuu buuggiisii uu helay. Hase yeeshee, sida aynu wada ognahay, wax fiican ma sii jirin. Markuu socday, wuxuu ku dhacay gabar koox burcad ah daba socotay. Kooxdii way qabteen, wayna garaaceen, lacagtiina way ka qaateen. Jaan wuu arkayay waxa dhacayay, balse wuu ka baqay inuu farageliyo. Waxa la yaabka ku noqotay ayaa ahayd buuggiisii oo dhulka ku dhacay. Hogaamiyihii kooxda ayaa arkay buugga, wuuna qaatay. Markuu arkay inuu yahay buug taariikh ah oo keliya, ayuu qoslay, wuxuuna yidhi, "Waraaqihiisa musqusha ayaan u isticmaali doonaa." Markaas ayuu Jaan ku baryay isagoo leh, "Fadlan, buuggaas aniga muhiim ayuu ii yahay ee ii soo celi." Laakiin hogaamiyaha ayaa qoslay, wuxuuna yidhi, "Kuma siinayo, itus waxa aad awooddo." Ereyadiisa ayaa ka xanaajiyey Jaan. Markaas ayuu Jaan buugga ku dhuftay hogaamiyihii, dabadeedna wuu ka cararay. Hogaamiyihii ayaa dabagalay. Ugu dambayn Jaan wuxuu gaaray jardiin. Markuu gadaal u fiiriyey, cid mausan arag, wuxuuna u malaynay inuu ka baxsaday. Laakiin si lama filaan ah, xayndaab sixir ah ayaa hareereeyey jardiinka. Hogaamiyihiina dib ayuu u soo muuqday, wuxuuna ku yidhi, "Ma ogayd, wiilow, in aad garaacday sixiroolaha ugu awoodda badan magaalada? Intaas keliya maaha, waxaan leeyahay hubka ugu xoogan." Hubkiisa wuxuu uga jeeday addoon weyn oo qof caadi ah, maxaa yeelay inta badan sixiroolayaasha awoodda badan waxay leeyihiin addoomo u eg bini'aadam, kaas oo lagu magacaabo Kaaliye. Kaaliyihii ayaa Jaan weeraray oo hawada ku tuurtay. Dabadeedna wuxuu ku dhuftay marar badan, jidhkiisii ayuu jarjaray isagoo dhaawac daran gaadhsiiyey. Hogaamiyihii naxariis mausan u samayn, wuu ku dulbooday isagoo ku leh, "Qashin waxba tarin ah ayaad tahay." Jaan dhiig badan ayaa ka qubanayay, dhimasho ayuu ku dhowaa. Isagoo hoos u hadlaya ayuu dhahay, "Waxaan rabay oo keliya inaan noolaado, ma samayn wax xun, waxaan rabay oo keliya buugayga." Ka hor intuusan dhammayn hadalkiisii, si lama filaan ah ayaa Jaan loogu qaaday meel kale oo uu ka maqlay cod odhanaya, "Hawalwelin, waan ku caawin doonaa." Dunida dhabta ah, awood xoog leh ayaa buuxisay goobtii, waxaana si lama filaan ah u soo muuqday nin magaciisu yahay Bay. Kaaliyihii hogaamiyaha ayaa weerar culus ku soo qaaday, balse Bay wuxuu ku celiyey hal far oo keliya, taasoo caddaysay inuu ka sarreeyo heer kasta. Kadib Bay wuxuu Jaan ku bogsiiyey sixir. Markuu wiilkii soo toosay, wuxuu la yaabay in dhaawaciisii oo dhan uu baabay. Isla markiiba kaaliyihii wuxuu ku weeraray weerar kale oo aad u xoog badan, laakiin xitaa Bay mausan dhaqaajin. Bay wuxuu sii daayey sixir awood badan oo qarxay kuna burburiyey goobtii oo dhan, isagoo dilay kaaliyihii iyo hogaamiyihiiba. Kadib Bay wuxuu qaaday xayndaabkii, Jaanna gurigiisa ayuu geeyey si uu u nasto. Subaxdii xigtay Jaan wuu soo toosay, wuxuuna bannaanka ula baxay Bay isagoo weydiistay inuu u sharxo waxa dhacay. Bay si degan ayuu u yidhi, "Markaad dhimashada ku dhowaatay, adiga ayaa ii yeeray. Anigu waxaan ahay hub qarsoon oo qaab bini'aadan leh, balse hadda ma haysto xoog buuxa sababtoo ah sixirkaaga waa daciif, xitaa xusuustayda way qasan tahay." Jaan ayaa ku qoslay uguna jawaabay, "Ha ka walwalin, wax walba way hagaagi doonaan, aynu guriga ku noqono keliya." Bay wuu oggolaaday, wayna soo noqdeen. Laakiin si lama filaan ah, iyagoo fadhiya, hooyadii Jaan ayaa ku tidhi, "Qof ayaa doonaya inuu kula kulmo." Jaan wuxuu qariyey Bay, bannaanka ayuuna u baxay. Halkaas waxaa yaab ku noqotay oo uu arkay gabar qurux badan oo ku tidhi, "Waxaan kugu arkay jaamacadda, waxaan rabaa inaan kula socdo." Wiilkii saboolka ahaa wuu isku dhalaalay, wuuna garan waayey wax uu ku hadlo, laakiin ugu dambayn wuu oggolaaday inuu la socdo. Markay socdeen ayuu yidhi, "Waan ka xumahay, laakiin si fiican iskuma naqaano." Gabadhii ayaa dhoola caddaysay iyadoo leh, "Magacaygu waa Suu." Isla markiiba waxay soo bixisay laba nin oo la socda, waxayna shaaca ka qaaday inay u timid si ay heshiis ula gasho oo hubkiisa kaga qaadato. Intay hadlaysay, Bay ayaa yimid, wuxuuna gabadhii kula hadlay erayo macaan oo xitaa ku maaweeliyey. Markay wejigiisa aragtay, way yaabtay oo aad ayay uga heshay, halka wiilkii saboolka ahi uu taagnaa isagoo aamusan. Laakiin Jaan ayaa si lama filaan ah wuu aamusay, wuxuuna Suu ku yidhi si cad, "Marnaba kuguma wareejinayo Bay." Wuxuuna si dhaqso ah u qaatay Bay oo guriga ayuu dib ugu noqday. Halkaas ayuu Bay sharaxaadiisa ka sii waday, wuxuuna yidhi, "Hub kasta wuxuu ka yimaadaa bakhaar weyn. Hubkani waxay ahaayeen kuwo hore u lahaa geesiyaal waaweyn ama iyaga laftoodu waa hub khuraafaad ah. Waxaa loo qaybiyaa afar heer. Heerka afraad waa kan ugu daciifsan, kadib heerka saddexaad, kadib labaad, ugu dambayna heerka koowaad. Halyeeyo ayaa sheegay in uu jiro heer eber ah, kaas oo ah heer bahalnimo ah oo aan cidina gaarin. Bay hadda wuxuu ku jiraa heerka labaad, balse awooddiisu ma dhammaystirno, xusuustiisuna way qasan tahay sababtoo ah sixirka Jaan ayaa weli daciif ah. Qof kasta ugu badnaan laba hub ayuu soo bixiyaa. Dadka soo weeraray waxay ka tirsan yihiin urur weyn oo hal ujeedo leeyahay, waana inay ururiyaan hubka sixirka ah si ay uga qayb galaan tartanka dagaalyahanada. Markuu taas maqlay, Jaan wuxuu fahmay in gabadha Suu ay iyaduna ka qayb galayso tartanka, waxayna ku tidhi, "Dhib ma jiro, laakiin feejignow, sababtoo ah tartankan waa mid halis ah oo aad khatar ku geli karto." Wiilka ayaa si kalsooni leh ugu jawaabay, "Ha ka walwalin, aniga dagaalka geli maayo." Laakiin Suu waxay ku tidhi, "Doqon baad tahay, ma ogid waxa dhacay. Markii aad hogaamiyaha gaangiska la dagaalantay, isagii ayaa dhintay, inkastoo weerarkii Bay aanu isaga taaban ee uu hubkiisa ku garaacay. Halkan khatarta dhabta ahi waa tan, waana haddii hub qof leeyahay la dilo, qofkaas isagii ayaa dhimanaya, iyo haddii qofka la dilo, hubkiisuna wuu dabargo'ayaa. Naftooda waa isku xiran tahay, mid baa dhinta, midka kalena wuu raacayaa." Arrintan waxay si qoto dheer ugu nixisay Jaan. Dhanka kale, ururka waaweyn ayaa xubnahoodii isu keenay si ay uga warbixiyaan. Hogaamiyihii ayaa si caro leh ugu qayliyey Ooto oo fashilmay, balse ugu dambayn wuxuu yidhi, "Aniyad jebin, waxa ugu muhiimsan hadda waa inaan Isu diyaarino tartanka weyn, waana dhacdadii aan sannado badan sugaynay. Waxayna u muuqataa in xaaladdu dab qabsanayso. Dhinaca kale, Jan inkastoo wax walba ay dhaceen, wuxuu go'aansaday inuu ka qayb qaato tartanka. Suu ayaa tidhi, "Waxaan ku geyn doonaa gurigayga si aad tababar ugu samayso." Wuuna raacay. Markay gaareen guriga, Jan aad ayuu ula dhacay guriga cabirkiisa weyn, wuxuuna ku yidhi Suu, "Ma sii joogi karo wakhti dheer, waayo waalidkay waa inaan daryeelaa." Laakiin Suu ayaa ku qancisay, "Ha ka walwalin, waxaan kuu diyaariyey wax walba." Jan markii hore ma uusan fahmin, laakiin isla markiiba wuu iloobay markuu guriga galay, maxaa yeelay wuxuu arkay hooyadiisa oo fadhisa misana shaah cabaysa. Suu ayaa si dhaqso ah dhinac ula tagtay Jan, waxayna ku tidhi, "Hooyadaa halkan ayaan keenay si aan u badbaadiyo, maxaa yeelay qof baa wax u geysan lahaa. Aabbahaana waan casuumay, laakiin wuu diiday." Haddana Suu waxay ku tidhi, "Hadda waxaan rabaa inaad soo bixiso hubkaaga labaad, waayo qof kasta ugu badnaan laba hub ayuu soo bixiyaa, adiguna mid baad leedahay weli." Jan wuu aqbalay. Suu ayaa bartay juhdiga lagu soo bixinayo, wuxuuna ku guulaystay inuu soo bixiyo gabar yar oo magaceedu yahay Jiji. Isla markiiba waxay u ballan qaaday inay nolosheeda oo dhan u adeegayso. Jijina waxay ahayd heerka labaad sida Baay. Intay weli hadlayeen, Suu ayaa ku tidhi, "Qadada waa diyaar." Markay tageen, dhammaantood way yaabeen, waayo cuntadii aad bay u qurux badanayd. Xitaa Suu lafteedu waxay ku wareertay iyadoo leh, "Yaa kariyey? Shaqaalahaygu weligood sidan ma aysan ii samayn." Waxayna dhab ahaantii noqotay in hooyada Jaan ay cuntada oo dhan karisay. Markay cunayeen, dhallinyaradii iyo labada kaaliye aad bay u jeclaadeen. Kadib cashadii, Jaan iyo Baay waxay u baxeen ilaha kulul si ay u nastaan. Intay ku jireen biyaha, Baay ayaa weydiiyey, "Maxaad Suu u caawisay?" Jaan ayaa ugu jawaabay, "Suu runtii waa qof naxariis badan, maxaa yeelay qoyskayga ayay daryeeshay oo halkan ayay keentay. Dabcan taasi toos ah uma dhihi doono, laakiin runta waa taas." Suu oo meel u dhow ku dhuumatay ayaa hadalka oo dhan maqashay. Wejigeedu casaan buu noqday iyadoo xishoonaysa, markaasay si dhaqso ah u carartay. Kadib hooyada Jaan waxay go'aansatay inay gurigeeda ku noqoto, iyadoo leh, "Ninkayga keligiisa buu joogaa, wuxuu u baahan yahay inaan agtiisa joogo." Suu way isku dayday inay joojiso, balse hooyadu way ku adkaysatay oo way tagtay. Suu ayaa markaas Jaan ku tiri, "Bax oo seexo, waayo tababarka ayaan kugu sugaya, tartankuna wuu soo dhow yahay." Jaan wuu oggolaaday oo wuu seexday. Maalintii saddexaad ayuu soo toosay, wuxuuna tababarkiisii la bilaabay dhammaantood. Jaan wuxuu samaynayaa dadaal weyn si uu uga xoog bato dagaalka. Markuu tababarkiisii dhammaystay, wuxuu la baxay Suu iyo asxaabta kale, waayo wuxuu rabay inuu buug iibsado. Markay socdeen ayuu meel fog ka arkay maktabad, wuxuuna yidhi, "Anigu keligay ayaan aadayaa." Gabadhiina way u ogolaatay. Laakiin islamarkiiba si lama filaan ah ayaa ilmo yar oo xanaaqsan u soo muuqday. Sababta lama yaqaan, balse markiiba hubkiisa u soo saaray. Suu si degdeg ah bay u shiday xayndaabkii sixir ahaa, waayo xaaladdu khatar bay ahayd. Buluu isagoon hadlin wuxuu isu beddelay qaabkiisii labaad, wuxuuna ku weeraray hubka. Dagaal culus ayaa meesha ka qarxay. Nasiib darro, weerarkiisii waa la celiyey. Hubka oo la yidhaahdo Soora ayaa ku jawaabay garaacis aad u xoog badan. Dagaalku wuu kululaaday. Ugu dambayn Buluu si xun ayuu u dhaawacmay. Redna waxay isu beddeshay qaabkeeda, waxayna labaduba isku dareen awood si ay u garaacaan Soora. Laakiin natiijadii waxay noqotay mid murugo leh. Soora xitaa waxba kama saamayn, taa beddelkeedana wuu ka carooday. Markaasuu Soora ku soo weeraray Suu isagoo adeegsanaya weerar sixir oo aad u xoog badan oo ku dhowaaday inuu dilo. Laakiin daqiiqadii ugu dambaysay, geesiga Jaan ayaa yimid oo badbaadiyey. Soora mar kale ayuu ku soo noqday weerarka, laakiin Bay ayaa markan diyaar ahaa. Si dhaqso ah ayuu u sameeyey gaashaan sixir ah oo qof walba ka difaacay. Bay isla markiiba wuu dareemay in awoodda Soora ay tahay heerka koowaad ee halyeeyada. Markuu Soora Bay arkay, wuu yaabay oo isla markiiba wuu aqoonsaday. Bay ayaa weydiiyey isagoo ku yidhi, "Sidee igu taqaanaa?" Ka hor intaanu u jawaabin, cunugii yaraa ayaa qayliyey, waayo cod weyn ayaa madaxiisa kaga qaylinayay isagoo ku leh, "Igula soo biir awoodda sixirka." Soora wuu ka dhegaystay, wuxuuna ka caawiyey cunuga inuu kaco. Waxaa markaas la ogaaday in cunuga magaciisu yahay Kai. Soora ayaa soo qaaday, wuxuuna yidhi, "Mar kale ayaan kulmi doonaa." Kadib albaab sixir ah ayuu kaga dhuuntay. Dagaalkii xoogga badnaa kadib, dhammaan geesiyaashii daal bay dareemeen, waxayna u laabteen guryahooda si ay u nastaan. Maalintii xigtay, Jaan markuu soo toosay wuxuu arkay aabihiis oo guriga jooga. Aabihii markiiba si caro leh buu u weydiiyey, "Xaggee ayaad wakhtiyadan dhan ku maqnayd?" Wiilkii wuu iska indha tiray isagoo leh, "Waxyaabo muhiim ah ayaan qabanayay." Laakiin aabihii si qaylo ah ayuu ugu ku dhahay, "Waxba ma tihid, qof aan waxba tarin baad tahay. Xitaa waxaad ku maqnaataa guriga gabadhaas Suu darteeda." Jaan runta mausan u sheegin, wuxuuna ku jawaabay, "Suu waa gabar sharaf leh, waxaana ku jirnaa arrimo aad muhiim u ah." Hase yeeshee aabihii wuu ka sii carooday, wuxuuna uga digay Jaan inuusan marnaba gabadhaas mar dambe la kulmin. Taasi wiilkii way murugo gelisay, wuuna baxay isagoo ku soconaya waddooyinka. Dhanka kale, Suu waxay fadhiday gurigeeda, balse islamarkiiba waxaa si lama filaan ah u soo booqday qof aad u weyn, waana boqorka sixirka. Wuxuuna ku wargeliyey in dhacdooyin khatar ahi ay soo socdaan, ayna tahay inay feejignaato. Suu intaysan u jawaabin, telefoonkeedii ayaa gariiray. Markay furtay, waxay aragtay muuqaal naxdin leh, waana Kaat oo dad ku xiray silsilado, dabna hareeraha kaga shiday. Iyadoo aan wakhti ka lumin, Suu waxay iska fasaxday boqorka, waxayna si dhaqso ah ula baxday kaaliyaasheeda si ay Kaay u raadiyaan. Intay jidka ku jireen ayay Jaan wacday iyadoo ku leh, "Wax halis ah ayaa dhacay, wakhti aan wax kugu sharxo kuma jiro." Markii Suu wacday Jaan, waxay u sheegtay inuu gurigeeda joogo, sababtoo ah wuu ogaa ina weerar uu dhici doono. Qiyaastii 10 daqiiqo kadib, Suu waxay gaartay goobtii muuqaalka laga soo diray, laakiin cid gubanaysa kama aysan helin. Markaas ayay garatay inuu dabin ahaa. Waxay isku dayday inay Jaan u wacdo si ay uga digto, balse telefoonkeedii waa la jebiyey. Markay kor eegtay, waxay si lama filaan ah u aragtay gabadh ka tirsan ururka waaweyn oo lagu magacaabo Queen. Agteedana waxaa taagnaa Kai iyo gacan yaraheeda Soora. Isla markiiba Blue iyo Red waxay isu bedeleen iyagoo leh qaab dagaal. Queen waxay si kedis ah u weerartay Suu. Nasiib wanaag, Blue ayaa ka badbaadiyey. Suu way la yaabtay.
Yaabtay maxaa yeelay Queen waa bini'aadam, balse awood aan caadi ahayn ayay haysatay. Queen waxay ku jeesjeestay Sue iyadoo leh, "Adiga weligaa ma qiyaasi kartid dhibkii aan ka soo maray si aan awoodan u gaaro." Blue iyo Red waxay isku dareen awood gaar ah oo xataa cadowgii ugu xooga badnaa ku dhaawici jirtay, laakiin Queen waxba kama aysan qaban. Halkii ay ku dhaawacmi lahayd, waxay si xawli ah u weerartay Blue, ugu dambayntiina si xun ayay u dhaawacday. Red markii uu kusoo boodayna si fudud ayay u tuurtay, kadibna labadoodii ku duuduubtay hilaac iyaga oo qaylinaya. Sue oo ooyeysa waxay ka barisay in la joojiyo, laakiin Blue iyo Red waxay ku yidhaahdeen, "Anagoo xanuun ku jirno, waxaan rabnaa inaan ku difaacno. Adigu weligaa waxaad keliya noo haysatay hub oo keliya, laakiin annagu waxaan ku aragnaa sidii gabar nala dhalatay. Ma joogsanayno ilaa neefteena ugu dambayso." Hadalladoodii Sue way ka naxday, waxaana ka soo baxay iftiin xooggan. Blue iyo Red waxay ku noqdeen qaabkooda dagaalka. Sue labada gacan ayay ku qabsatay iyadoo caraysan, waxayna tiri, "Hadda dagaalku wuu bilaabanayaa." Dhanka kale, saaxiibadii Sue waxay gaareen guriga, waxayna Jan u sheegeen in ururku lasoo weeraray. Jan si dhaqso ah ayuu ugu fikiray qorshe, wuxuuna bilaabay inuu fuliyo. Dagaalyahano uu hogaaminayo Otto iyo Lon ayaa yimid. Jiji ayaa go'aansatay inay wajahdo. Otto ayaa gacan yarihiisa ku amray inuu weeraro, Jiji se waxay iska dhigtay inay cararayso si ay u khiyaamayso. Otto oo isla weyn ayaa ku dhacay dabinka, isaga iyo Lon ayaa ka daba cararay. Inta aysan bixin, Otto wuxuu amray askartii inay qabsadaan guriga, laakiin markay gudaha u galeen waxaa hor istaagay Bai iyo saaxiibadiisu. Dagaal weyn ayaa ka qarxay, askartii ilbiriqsiyo gudahood ayaa la laayay. Bai wuxuu adeegsaday weerar sixir xooggan oo dhulka gilgilay, dadkuna dhulka ku dhaceen. Jan wuxuu isku dayay inuu joojiyo, balse Bai ayaa sii daayay weerarkii ugu dambeeyey oo askartii dhammaan ka tiray. Jan aad ayuu uga xanaaqay, laakiin Bai wuxuu u sheegay, "Marna naxariis ha u muujin cadowga. Haddii aad tartankan ku jirto, waa inaad barato xoogaa naxariis la'aan ah." Dhinaca kale, Sue waxay si toos ah u weerartay Queen. Weeraro badan kadib, ugu dambayntii waxay dharbaaxday oo darbiga ku tuurtay. Queen awoodii ayaa ka dhammaatay, laakiin waxay isku dayday weerarkii ugu dambeeyey. Sue si degdeg ah ayay uga booday oo waxay adeegsatay sixir dab ah oo Queen si xun u gubay. Markay aragtay in dagaalka looga adkaaday, Queen iyo Kai labaduba way carareen. Sue dhulka ayay ku dhacday iyadoo daalan oo awood la'aan ah. Dhanka kale, Jiji dagaal ayay kula jirtay gacan yarayaasha Otto. Ninja ayaa damcay inuu gadaal ka weeraro, balse Bai ayaa soo gaaray oo ka joojiyey. Otto qosol ayuu la dhacay isagoo leh, "Ma u malaynaysaan inaad naga adkaan kartaan?" Markaas ayuu ku amray gacan yarihiisa iyo gabadha ninja inay dagaalka dhabta ah bilaabaan. Gabadhii ninjiga ahayd si dhaqso ah ayay isku qarisay, halka gacan yarihii Otto si toos ah ula dagaalamayo Bai. Labadaasna si xoog leh ayay isugu dhaceen. Halkaas ayuu geesiga welwel ku dhacay, sababtoo ah markasta ninjayadu way soo dhuuman kartaa si ay Bai u disho. Wuxuu si degdeg ah ugu fikiray xal ilaa fikrad ku soo dhacday, wuxuuna ku booday Otto isagoo Jiji ku amraya inay weerarto. Markay Jiji ku dhowaatay inay garaacdo, ninjigu si lama filaan ah ayay uga hor timid oo waa ay xanibtay. Bai fursad ayuu arkay, wuxuuna adeegsaday sixirkiisii, laakiin gacan yarihii Otto wuxuu dhisay gaashaan si degdeg ah oo naftiisa iyo sayidkiisa ayuu ka badbaadiyey. Waxay u muuqatay in khatartu dhammaatay, laakiin gabadhii waxay si xawli ah ayay u soo weerartay, seefteedana dhiig bay dhulka ku daadisay. Laakiin yaabkii weynaa wuxuu ahaa, dhiigga ma aha kii geesiga ee waa kii Jiji. Ha Jiji waxay u hurtay si ay isaga uga ilaaliso. Inkastoo dhaawac culus uu soo gaaray, haddana ninjiga ayay dib u riixday iyadoo ku tiri, "Marna muusan ku taaban sayidkayga." Iyadoo xanuun la ooyeysa ayay ku tiri, "Geesigeena, waan ka xumahay inaanan sii difaaci karin." Codkeedii wuu daciifay, jidhkeeduna wuu daalay. Wiilkii wuxuu isku dayay inuu soo kiciyo, balse wax jawaab ah ma aysan bixin. Wuu ooyey, Otona wax dan ah kama gelin. Wuxuu amray gacan yarihii inuu lasii dagaalamo Bai. Gacan yarihii wuu weeraray, laakiin Bai gacantiisa keliya ayuu ku celinayay weeraradiisa oo aad u xoog badan. Bai wuxuu ku booriyey Jan inuu isdejiyo oo uu feejignaado, laakiin wiilkii murugo ayuu ku dhex lumay. Markaas ayuu gacan yarihii Otto hal jug ku dhuftay Bai oona meel fog u tuuray. Isagoo usii dhaqaaqaya inuu dhammaystiro weerarka, waxaa yimid gargaar, waana Blue iyo Red. Suuna way la socotay. Sue waxay si toos ah u hubisay Jiji. Geesigana wuxuu ku yidhi, "Way dhimatay," laakiin Sue ma aysan rumaysan. Markay ka garaacday wadnaha Jiji, way la yaabtay oo weli way noolayd. Isla markiiba Sue waxay adeegsatay laba sixir, mid bogsiin ah iyo mid ku celinaya qaabkeeda dagaalka ah. Waxay Jaan ku tiri, "Jidhkeedu wuu bogsanayaa, laakiin waa inaan hub ku celiyo si ay u bogsato si dhaqso ah iyadoo aan tamar badan lumin." Otto wuu argagaxay. Sue oo hore ugu daashay dagaalkii hore, haddana waxay mar qura u adeegsatay laba sixir oo awood leh. Sue waxay sharaxday in saaxiibadeeda saddexda ah ay tamar siinayeen. Dhanka kale, Blue iyo Red si xoog ah ayay u weerarayeen gacan yarihii Otto, laadad xoogan ayay ku dhufanayeen. Baina si yaab leh ayuu dib ugu soo kabsaday, inkastoo uu dareemayo wax aan dabiici ahayn. Otto wuxuu ku gunuunacay in xaaladdu xun tahay, balse wuxuu yidhi, "Maanta ma ordi doono, waxaana muujin doonaa xirfadayda qarsoon." Lon ayaa isku dayay inuu joojiyo, isagoo ugu digaya in haddii hogaamiyaha uu ogaado la ciqaabi doono, laakiin Otto wuxuu ku adkaystay inaysan jirin doorasho kale. Wuxuuna go'aansaday inuu dhaqaajiyo farsamo mamnuuca ahayd, waxaana si lama filaan ah kor ugu kacday awoodda gacan yarihiisa. Awooddiisu meel kasta ayay cadaadis saartay. Red waxay ku weerartay seef, si fudud ayuu u xanibay. Blue markuu si geesinimo ah kusoo boodayna hal mar ayuu qabtay isagoo leh, "Naxariis dambe ma jirto." Markaas ayuu labadoodii si fudud hal laad ku tuuray. Dagaalkaas ayaa jebiyey awooddii qarsoodiga ahayd, dhammaantoodna waxay ku noqdeen dunida dhabta ah. Halkaas ayaa qof walba ku argagaxay isagoo arkay qaabka cusub ee cabsida leh ee Kai. Jan isla markiiba wuxuu ku amray Tiimu iyo ciidankiisii inay weeraraan. Saddexdoodii waxay isku dareen weerar sixir qarxaya, waxayna ku dhufteen Kai. Kai wuu xanibmay, laakiin yaab bay ku noqotay markii uu arkay Jan iyo Bai oo hal jir isu biirsaday.